Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alih waasxaabihi ajmaciin. Kitaabkeeni Asaasiyaat fi Tarbiyat Alislaamiya oo sideed qayb ka koobnaa, hal qayb oo ka mid ayaan soo maray oo aadaabta ahayd. Qaybta labaad, as'ilatun wa ajwibatun, wuxuu ka hadlayaa baabkanu su'aalo iyo jawaabo oo fi lcaqiidati alislaamiya, caqiidada islaamka ku jira. Dadka muslimiinta inay caqiidadooda iska saxaan masalo waajiba weeyaan, lianna ma waxa ugu horeeya ee ruuxa uu iimaan islaam ku noqon karo waa towxiidka oo saxma. Marka caqiido iyo iimaan iyo towxiid waa isku wada macno weeyaan. Su-aasha koobaad waxaa weeye: malcaqiidatu? Caqiida maxaa la yidhaahdaa? Caqiido maxaa la dhahaa ama towxiid maxaa la dhahaa? Caqiida waxaa hiya caqiida, jawaabtu waxaa weye, hiya caqiida waxaa weeye aliimaanu, waa rumayn, aljaazimu oo go-an, waa rumayn go-an weeye. Bimacnaa go-an waxaa laga wadaa aladii rumayn weeye oo laa yatadaraqu ayna geli karin ilayhi xaggiisa shay-un, waxba ayna geli karin, shakun uusan shaki geli karin, waa iimaan uusan shaki geli ku jirin weeye. Ladaa muctaqidihi, markaan fiirino kan ictiqaadsan ee rumaysan iimaanka agtiisa, fil iimaani, iimaanka rumaysan, rumaynta billaahi, ilaahay la rumeeyo subxaana wa tacaala, iyo wamaa wax kasta oo yajibu u waajibahaya lahu alle oo min atawxiidi, in loo keli yeelaa Ilaahay, birububiyati, rabbinimadiisa, wa uluuhiyati, ilaahnimadiisa, wa asmaa'ihi, magacyadiisa, wa sifaatihi, tilmaamihiisa. Su-aasha koobaad waxaa weeye alcaqiida, caqiida maxaa la dhahaa? Caqiida waxaa la yidhahdaa, jawaabta horta waa rumayn go-an oon shaki meel la ka soo geli karin weeye. Ruuxa markuu rumaynhayo Ilaahay rumeen la yidhaahdo oo Ilaahay uu rumeeyo iyo wixii kale alla uu leeyahay markuu rumeeyo, waxyaalaha la rumaynhayo shaki waa inuusan mid ka mida ka soo gelin, oo ay ka mid tahay Ilaahay rabbinimadiisa, waa maamulka, inuu Ilaahay keligii wax abuuro, keligii wax arsuqo, keligii wax dilo, keligii wax nooleeyo. Arrintaa Ilaahay inuu keli la yahay waa inaad rumayso, shakina uusan kaa gelin. Laba, wa uluuhiyatii, waa inaad rumayso rumayn go-nan ila wixii cibaado ah Ilahay inuu keligii leeyahay, hadday tahay salaad, hadday tahay soon, hadday tahay xaj, hadday tahay gowrac, hadday tahay nadar, hadday tahay ataxaakum, meesha loo xukumtamahayo iyo shuruucda lagu kala baxay hadday tahay, uluuhiye weeyaanoo Ilaahay keligiisa iskale subxaana wa tacaala. Wax lala yaab waxa ah inuu ruuxu yidhaahdo Ilaahay mooyaane cid kale looma tukan karo, haddana uu yidhaahdo waxaa bannaan qawaaniin iyo qodobo ay dad samaysteen ayaa la isku xukumi karaa. Tanna waa cibaado, tanna waa cibaado, tanna maxaa ka dhigay? Ilaahay waa laleeyahay. Tanna maxaa ka dhigay? Ilaahay keligiisaa leh. Warkaa marka war saxa ma aha. Wixii shayga hadduuba cibaado yahay Ilaahay baa iskale. Hadduu waxanuusan cibaado ahayn oo la yahay shayguna cibaado ma aha haddii la yidhaahdo, dhib ma leh, ninkii la siiyaba dhib ma leh. Laakiin haddii la shaygan waa cibaado, waxaa weeye min atawxiidi biuluhiyati weeyaano Ilahay waa in loo keli yeelaa wixii cibaado ah keligiis. Shay cibaadaha Ilaahay keligii waa la siin, cid kale lama siin karo. Baryadu waa cibaado, Ilaahay keligiin baa iskale. Waxaa weeye gowracu waa cibaado, Ilaahay keligii wax loo gowrici karaa. Sharadku waa cibaado, Ilaahay keligiin baa shar laga xidhan karaa. Markuu dhib kugu yimaado kaalmo iyo isticaano inaad weydiisato waa cibaado, Ilaahay keligiisa weydiisan kartaa. Markii ruuxa isqabsataan wax indhex maro sharciga u kala baxaysaan waa ka Ilaahay oo waa cibaado, Allah iskale, cid kale maya, waxay dejistay maya. Wa asmaa'ihi, waxyaalaha Ilahay u waajibee la rumayn ee shaki inu iskaga loo waa magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala, magacyada Ilaahay uu leeyahay oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay ama nabigu calayhi salaatu wasalaam uu axaadiista ku sheegay. Magacyada mid kasta Ilaahay inuu leeyahay waa inaad rumayso. Haddii aad tidhaahdo marka magacan Ilaah ma leh, waa ku gaaloobaysaa. Matalan dad waxaa jira Ilaahay 99 magac buu leeyahay, waa 100 hal dhimane. Dad warqada ku qorqoraa jira oo Oo leeyahay asmaa ulxusnaa la yidhaha, warka waxba kama jiraan. Waxaan warqadahan ku qoqoran qaar asmaa ilahay waa ku jiraan, laakiin asmaa ilahina waa ka maqan yihiin. Waxyaala asmaa aan rabbi ahayn oo sifaat raxmaanna way ku jiraan. Marka asmaada ilahay qaar baa maqan. Marka warqadahan la qorqoray cadcadka ah ee asmaaulxusnaa lagu leeyahay ku khaldamin. Ilaahay 99 uu leeyahay, qur-aanka iyo xadiidka raaso. Ilaahay tilmaamuu leeyahay subxaana wa tacaala. Tilmaanta ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala cid lale ma leh. Ilaahay gacan buu leeyahay tabaaraka wa tacaala, oo ilaahay lug buu leeyahay subxaana wa tacaala, oo ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu arkaa, oo ilaahay waxbuu maqlaa, oo ilaahay wuu hadlaa, oo ilaahay waa xanaaqaa, oo ilaahay waa farxaa, oo Allah subxaana wa tacaala tilmaamuu leeyahay. Tilmaamaha alle uu leeyahay waa tilmaamo asaga khaas u leh, oo ilaahay 6 saac markii la gaadho habeenkii wuu soo degaa, oo Allah fowqa carshi, ilahay carshigu ka sarreeyaa. Idan marka sifaadka alle uu asagu isku tilmaamay ama Nebi Maxamed ku tilmaamay in la rumeeyo ayaa waajiba. Laba arrimood baa marka meesha ka timid. Qolo sifaadkaba diiday, ilaahay tilmaan male, waxba ma maqlo, waxbana ma arko, mana hadlo, mana xanaaqo, mana farxo, mana shukriyo, lug male, indha male, gamca male, waxba male, meel kasuu joogo halkaa martay. Iyo qolo tidhi ilaahay sifaad wuu leeyahay, laakiin sifaadka uu leeyahay waa sifaadka khalqigiisa oo kale. Labadaa qoloba tareenka ka dhaceenoo muslimiin saxa ma aha. Qolada ilaahay sifaad mabalaa tidhi inaga daa. Qolada tidhi ilaahay sifaadka uu sheegay gacanta uu tilmaamanaya waa tan bini aadamka, lugta uu tilmaamanayana waa tan bini aadamka, suu bini aadamka usoo dego ilaahay usoo degaa, suu bini u hadlo ilahay u hadlaa tidhaahdaa, kuwaasuna khadkay ka dhaceen. Markaana waxaan rumaynaynaa ilaahay magactood gacan waa leeyahay, laakiin gacanta ilaahay uu leeyahay midaan naqaana ma aha. Ilaahay indhuu leeyahay, laakiin indhihiisa ilaahay ma naqaano, laakiin inuu leeyahay rumaynaynaa. Ilaahay 6 saac inuu soo degaan rumaynaynaa, laakiin kuusuu ku soo dego ma naqaano, laakiin inuu soo degaan rumaynaynaa. Ilahay inuu carshi ka sarreeyaan rumaysannahay, laakiin qaabka uga sarreeya ilahay isaga subxaana wa tacaala, midda ayaan rumaynaynaa. Marka inay la yidhaha sida ashaacirada kale samiicun bilaa udunin wa basiirun bilaa cayuunin sax maaha. Ilahay waxbuu maqlaa laakiin dhiga ma leh, waxaana ugu arkaa laakiin indha ma leh. Warkaas war saxa ma aha. Marka waxaan leenahay ina lilaahi sifaat walaysa sifaatihi ka mili khalqihi, saasaan leenahay. Malcaqiidatu caqiida maxaa layihi caqiida? Aliimaanu waa rumayn aljaazimu oo go-an, alladii rumayntaasoo laa yatadaraquusan meel la ka soo geli karin ilayhi rumayntaa go-an shakun shakuusan meel la ka soo geli karin. Haddii hadda aad ka shakido oo nin kitaabka ilahi waa la isku xukumi karaa, qodobadan iyo xeerarka maanta ummaddu inay ku kala baxda ee jiristeen waa lagu kala bixi karaa. Shakiga mar inuu warkaaba jiraba oo qawaaniinta ay jirto, hadduuba shakibo kaa galo iimaankaagii iimaan islaam ma otiidba. Isla haddaad gaal ahaydna maadan islaamin, haddaad muslim ahayd marka horena iimaan ma lihidba. Waxaa shaki ah ruuxa inuu iimaan jaazima la yimaado, rumayn go-an ousan shaki meel la ka soo geli karin. Ladaa muctaqidii markaan rumayno kan rumaysan agtiisa fillaahi fi liimaani rumayn billaahi ilaahay la rumeeyo, ilaahayoo la rumeeyo. Markaan kan wax itiqaadsan agtiisa ku salayno rumaynta ilaahay waa inuu shaki meel la ka soo gelin. Wamaa kii rumayntiisa yajibu ay u waajibahaya lahu ilahay u waajibahaya, wax kastoo ilahay u waajibahaya markaan ruuxan hadda rumeen dhahno waa inuu shaki uusan meel la ka soo gelin. Waxaalaha ilahay waajibay oo ah min atawxiidi in ilaahay loo keli yeelaa birububiyati rabbinimadiisa wa uluuhiyatihi ilaahnimadiisa iyo cibaadadiisa wa asmaa'i magacyadiisa wa sifaat tilmaamihiisa. Taas ladaa muctaqid waxa wey kan wax itiqaadsan agtiisa oo ilaahay inuu rumeeyo iyo wixii ilaahay u waajibay inuu rumeeyo kan itiqaadsan markaan fiirino shaki waa inuusan gelin baan rabnaa. Shaki inuusan rumaynta ilahay ka gelin baan rabnaa. Wuxuu ilaahay u waajibay alla uu leeyahay shaki gelin baan rabnaa. Ruuxii uu shaki galna waa gaal. Hadduusan shakiba gelin uu beeniye ka war, uu leeyahay qawaaniintu way bannaan tahay, ducada ilahay khayrka waa bannaan tahay, gowrac ilahay khayrka waa bannaan yahay, sharad likhayrillahi waa bannaan yahay, kaalmo weydiis ilahay ka war uu rumaysan yahay ka war, kaasna waa gaal. Laakiin waxaan rabnaa caqiida maxaa la waxaan leenahay aliimaanu jaazim waa iimaan go'an oo fi liimaani billaahi ilaahay la rumeeyo, ilaahay oo la rumeeyo rumayntaasoo go'an uusan shaki ku jirin baan dhahaynaa. Iimaan waxaa weeye waa rumayn go'an oo la rumeeyo wuxuu ilahay isagu keli u leeyahay oo rabbinimadiisa iyo maamulkiisa ah.
Wixii maamul oo dhan fil kown Ilaahay baa leh. Marka birububiyatina waa koonka, wa uluhiyatina waa cibaada. Koonka wax dhacayaba, adduunkan wax dhacayo dhan Ilahay baa maamula, waa Rabbi. Wa uluhiyatina waa cibaada, wix cibaado oo lala imaanayana Ilaahay baa leh. Wa asmaa'ihi, magacyada Ilahay in la rumeeyo asagoo isku magacaabay ama nebigiisu ku magacaabay, wa sifaatihi, tilmaamaha Allah isku magacaabay ama nebiga ku magacaabay oo la rumeeyo. Mal usuulu, maxay asalyaalka? Su-aasha labaad, athalaatatu ee saddexda ah, allatii saddexda arrimoodoo yajibu ay waajib ku tahay cala alcabdi addoonka macrifatuhaa inuu rumeeyo. Maxay tahay saddexda arrimood ee aas-aaska ah ee addoon kasta ay waajib ku tahay inuu barto, uuna rumeeyo, uuna ku camalfalo? Saddexda maxay yihiin? Rag iyo dumar, culimo iyo caamo, ganacsato iyo reebaadiya, ruux walba saddexdaa arrimood inuu yaqaano waajib weeye. Hadduusan aqooninna towxiidkiisii waa baatil. Mal usuulu, maxay yihiin asalyaalka athalaatatu ee saddexda, allatii asalyaalkaasoo yajibu cala alcabdi addoonka ay waajib ku tahay macrifatuha inuu yaqaano? Saddex weeyaan: inuu Ilaahay ruuxa yaqaano, inuu diintiisa yaqaano, inuu nabigiisii Muxamed aha yaqaano. Saddexaas wey. Marka wuxuu yihi su-aasha labaad macrifatu lcabdi, saddex arrimood waxa weeye jawaabtu: macrifatu lcabdi, addoonka waa inuu yaqaanaa rabbahu, Rabbiga waa inuu yaqaanaa, wa diinahu, diintiisi waa inuu yaqaanaa, wa nebiyahu, nabigiisi waa inuu yaqaanaa, Muxamadan, nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Saddex arrimood waxa weeye: addoonka Ilahay waa inuu yaqaanaa, addoonku diintiisa Islaamka waa inuu yaqaanaa, addoonku nebi Maxamed waa inuu yaqaanaa. Hadaad maanta la yidhaahdo Ilaahay ma taqaanaa? Haa. Nabiga ma taqaanaa? Haa. Bal ka taariikhee, inuu kala garan waaya laga yaabaa, ama uu tilmaamo Ilaahay iyo Nebi Maxamed inay nooc ka dhaxeeyo ehelnimo ah. Marka waa khatar weeye, diinta iska badaa. Su-aasha kale waxa wey: man rabbuka? Haddii lagu yidhahdo Rabbigaa yaa ku maamula, yaa ku maamula haddii lagu yidhaahdo, yaa ku abuuray, yaa ku nooleeyey, yaa ku dilahaya, caafimaad yaa ku siiyey, jirada yaa kuu keenay, awlaadda yaa ku siiyey, yaa kaa qaatay, jirada yaa kuu keenay, caafimaadka yaa ku siiyey, haddii yaa ku maamula haddii la yidhahdo, jawaabta waxa wey rabbi Allah, Ilahay baa imaamula wey, taas cid kale ima maamusha. Haddii lagu yidhahdo bima maxaad carafta ku garan rabbaka, Rabbigaa maxaad ku garan haddii lagu yidhahdo, biaayaati baan ku garanayaa awoodihiisa iyo wa makhluuqaati iyo khalqigiisa. Ilahay awooddiisa inoo muuqata ee ballaadhan iyo makhluuqaadkan uu abuuray ayaan ku garanayaa dheh. Udkur, waxaa sheegtaa su-aasha shanaad, aayatayni, laba awoodood oo min aayaatillaahi, awoodaha Ilahay ka mida sheeg. Jawaabtu waxa wey alleyl wanahaaru, habeenkii maalinta. Habeenkan iyo maalintan uun aabbaha ku dhihi maayo, habeenka oo iyo maalin isku darsadaan soo jeeda ku dhihi maayo. Habeen iyo maalintu waa awoodaha Ilaahay waaweyne inoo muuqda ka mid yahay. Su-aasha lixaad, udkur, sheeg makhluuqayni, laba khalqi, laba makhluuq oo min makhluuqaatillaahi, Ilaahay makhluuqayni laba la abuuray oo min makhluuqaatillaahi, Ilaahay makhluuqu abuuray ka mida sheeg. Laba la abuuray oo Ilaahay waxyaalaha u abuuray ka mida sheeg haddii lu yidhaahdo, waxaad dhihi alsamaau waalard, waa cirka iyo dhulka, waa samada iyo dhulka. Marka haddii lagu Rabbiga maxaad ku taqaana, waxaad dhihi Rabbiga waa ka imaamula, Rabbigay waa midka cibaada igu leh, Rabbigay waa midka magacaa iyo magacaa leh, Rabbigay waa midka tilmaamahaa leh ayaad dhihaysa. Maa diinuka, diintaadu maxay tirahda? Markaad tirahda diinta Islaamka, waxaad dhihi diini, diintayda alislaam, waa Islaamka wey, diintayda waa Islaamka. Islaam laftiisa maxaa la yidhaahdaa? Mal islaamu? Su-aasha dobaad, islaamnimo maxaa la yidhahdaa? Sax, diinta waa dhaqan. Horta maxaad ku dhaqmaysaa? Maa diinuka, waxaad ku dhaqmi maxaa weeye? Waxa aad ku dhaqmayso maxaa weeye? Waxaad dhahaysaa diini waxaan aan ku dhaqmahayo alislaam, waa Islaamka dheh. Waxaan ku dhaqmayo diin waa alcibaada. Maxaad ku cibaadaysanaysaa haddii lagu yidhahdo, waa diinta dheh, diinta Islaamka weeye dheh. Waxaan ku cibaadaysan diinta Islaamka dheh. Waxaa lagu leeyahay marka mal islaam, waayo Islaam maxaa la dhahaa? Waxaad ku cibaadaysanaysa diinta soo maa, waayo Islaam maxaa la dhahaa? Marka waa su-aasha sideedaad wey. Waxaad dhahaysaa huwa Islaam waxaa weeye alistislaamu, waa in loo hogaansamo lilaahi, Ilaahay loogu hogaansamo, bitawxiidi, towxiidkiisa loogu hogaansamo wey. Ilaahay towxiidkiisa waa in loogu hogaansamo. Walinqiyaadu waa hogaansan Lahu, Ilaahay loogu hogaansamo, bidaacati, cibaado. Waalbaraa'atu waa inay bannaanka laga maro oo la iska fogeeyo min ashirki, gaalnimo, iyo wahli, cidda ku dhaqanta. Islaamnimo maxaa la dhahaa? Horta ruuxa le maxaad horta adigu maxaad ku cibaadaysataa? Wax aad ku cibaadaysataa maxaa weeye? Waxaan ku cibaadaysaa diinta Islaamka. Islaamnimo maxaa la yidhaahdaa? Islaamnimo horta Ilaahay subxaana wa tacaala loo hoggaansan wey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa oon la diidin oo la qaato wey. Marka Ilaahay towxiidkiisa qaadato, laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasul markaa qaadato, daacada Ilaahay waa inaad u hoggaansanto. Shirkiga ama shayga gaalnimada keena iyo ciddii gaalnimada ku dhaqantana waa inaad iska beriyeesho. Saddexdaa haddii mid lagaa waayo, gaalba islaamnimo ma haysatid. Kow, horta waa inaad Ilaahay u hoggaansan tahay oo towxiid ugu hoggaansan tahay, towxiidkiisa qaadataa. Ruux hadduu towxiidka Ilaahayba diidaba oo Ilaahay towxiidkiisaba uu diido, dee islaam ma ah. An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi, waa inaad intaasi toosa u qaadato. Markaa intaasi toosa u qaadatood u hoggaansanto, haddana cibaado waa inaad ku darto. Haddaad intaa rumayso oo laakiin daaca lagaa waayo, gaal baa tahay. Inqiyaad lahu bidaaca, Ilaahay keligii waa rumaysan tahay, malaa'igtii waa rumaysan tahay, kitaabka waa rumaysan tahay, rasuulladii waa rumaysan tahay, aakhara waa rumaysan tahay, qadarka Alla waa rumaysan tahay. Laba, alinqiyaadu lahu bidaaca lagaa rabaa. Cibaado ku daree, cibaado ku dar. Haddaadan cibaado ku darin ee uun intaa aad rumaysan tahay, weli islaamnimo ma haysid, xerada islaamka weli kuma jirtid. Sax, towxiidkii waad qaadatay, an tumina billaahi waa rumaysay, salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo jihaadkii iyo sadaqadii iyo biri waalideyn iyo xusni jiwaar baad ku dartay. Sax, sad waxaa lagu leeyahay weli kow ma joogtid. Walbaraa'at min ashirki wa ahlihi. Ma tukanaysaa oo ma soomaysa? Haa. Ilaahay iyo malaa'ig iyo kutub, haa. Wixii gaalnimo lagu tilmaamay iyo cidda wax gaalnimada ku dhaqmaysa bannaanka ka mar, qalbigaaga ka jar, afkaaga ka jar, ficiladaada ka jar, bannaan ka mar, qalbigana ka nac, afkaagana ha ka soo dhaweyn, haku qoslin, gacantana wax ka siinin inaad ku disha mooyaane. Haddii alla kaa tira waan tukan, waa sidii Soomaalidii, oo waan cibaadaysan oo lixda iimaanka waa rumaysanahay, laakiin gaalada iyo gaalnimada ay ku dhaqmayaan iska beriyeeli maayo, waa iskala qasan, islaam matid, islaam matid. Sidaxaas islaamnimo maxaa la yihahdaa? Towxiidka oo si fiican loo qaato, ayadoo daaca lagu daro, gaalnimada iyo dadka ku dhex jiro la iska beriyeelo. Haddii maanta la yihahdo Soomaalidu Etoobiya horta ma gaala mise waa islaam? Shucuub ku dhex marka laga hadla, waxa laga hadlaya yaa qalabada iskale, xooga yaa iskale, maamulka yaa iskale, yaa go'aan yaa iskale. Dowladda waa gaalaa laleeyahay, Kenyana waa gaala laleeyahay, waxaa weeye Maraykan waa gaala laleeyahay, Faransiis waa gaalo, Ingiriis waa gaalo. Halkaa markii la maro waa gaalo aad tidhaahdo, wadaadkanu marka Ilaahayna waa rumaysan yahay, malaa'igna waa rumaysan yahay, kutubo waa rumaysan yahay, daacana wuu leeyahay, ninka daaca badan male, laakiin muxuusa iska beri yeelin min ashirki wa ahli. Gaalada walaalahan uu leeyahay, walaalahana AMISOM, walaalahana Etoobiya, walaalahana Kenya, walaalahana Uganda, walaalahanaga hebel, walaalahanaga Maraykan, walaalahana Faransiis, yuhuud, walaalahana Yuhuudda, walaalahana yuu leeyahay. Marka ruuxii gaalnimada ay ku jiraan way khaldan yihiin oo gaalnimadaas ma dhahayo. Ayagii kuwii gaalnimada ku dhaqmahayay iyo gaalnimada lafteeda bannaanka kaga marayo, ruuxaasu marka islaam ma aha. Anigu waan cibaado, waxaan ku cibaado falan waa diin islaam beenaano wey. Marka maxaa ka mid a gaalo? Waa naqaanaaye, maxaa ka mid waxyaalaha gaalnimada asalka waa? Maxaa ka mid? Waxaa ka mid a qawaaniin wadciya wa dasaatiir, waxaa ka mid a cilmaaninimada, dimuqraadiyadda, shuuciyadda yaa ka mida. Shuruucda maanta la dejistay ee malaayuun ka koobana, intaasoo bor laga qoray, ee midkaas lasii faahfaahiyey, ee Soomaali iyo Carabi iyo Ingiriis lagu sii tarjumay, ee la waday, ee odayaal loo geeyey, ee aqoon-yahan loo geeyey, ee gaalo loo geeyey, ee shacab weyne wax iyo bulshada loo geeyey, ee la waday, ee waxaasoo dhan waxaa weeye min ashirka, waa gaal laftiisa gaalnimo ah. Kaas cidda ku dhaqantana waa ehelkii. Marka gaalnimada iyo cidda ku dhaqanta iska beriyeel. Hada waxaa leeyahay cibaadada waa saxanta. Saddexdaa ninkii laga waaya u taallaa. Marka su-aasha sideeda, mal islaamu? Maxaa la yihahdaa islaamnimo? Huwa islaamnimo alistislaamu, ruux waa in u hogaansamo uu qaataa, Lilaahi, Ilaahay dartiina u qaataa, bitawxiid, tawxiidka, an tumina billahi wa malaa'ikati kutubi. Walinqiyaadu waa inuu hogaansamaa, uu fuliyaa loo asaga bidaacati, cibaadadii waa inuu fuliyaa markaa. Walbaraa'atu waa inuu bannaan ka maraa min ashirki, wixii gaalnimo ah, iyo wa ahlihi, cidda haysata gaalnimadaa bannaanka waa inuu ka maraa. Maa arkaanuhu, maxay tahay arkaanta islaamka? Islaamku marka wuxuu yeelanhayaa lagu leeyahay alislaamu lahu bitawxiidi iyo walinqiyaadu lahu biaaca. Shaygan la rabo inaad qaadatee islaamnimada Ilaahay ugu hogaansan, haddii qalbiga laga rabo waa tawxiid, haddii laga rabo daahirka laga rabo inay kaa muuqato ummaddu aragto laga rabana waa islaamnimo. Maa arkaanu, maxay tahay tiirarka islaamnimada ay ku taagan tahay? Waa islaamnimada tan la arkaya weeye. Arkaanuhu khamsatun, shan weeye. Wahiya shantaa waxaa weeye shahaadatu an laa ilaaha ila allahu wa ana Muxamadan rasuulu llahi. Shahaadatu an laa waxa weyaan an laa ilaha, ilaah la caabudo oo shay cibaadaha cid la siin karaa male ila Allahu, ilahay baa la siin karaa. Wa ana Muxamadan, Nebi Muxamed rasuulullahi, Ilaahay baa soo dirsaday. Laba, iqaami salaa, salaada oo la tukado, iitaau zakaa, sakada oo la bixiyo, soomu Ramadaan oo la soomo, xiju lbeyti, beytka inuu xajiyo, man ruuxa isdaaca awooda ilayhi beytka sabiilan, waddo uu ku tago. Intaa waxaan leenahay marka waa arkaanta islaamka muuqata ee bannaanka laga arki kara weeye. Maa maraatib lislaami, islaamka maraatibtiisu ama qaybihiisu maxay kala yihiin? Maa maraatib lislaam, islaamka qaybihiisu maxay yihiin? Wamaahiise maxay kala yihiin? Maa maraatib islam, islaamka qaybi meeqa qayb u kala baxaa? Wamaahiise maxay kala yihiin? Maa maraatib lislaam, islaamka meequ u kala baxaa? Wamaahiise maxay kala yihiin? Jawaab: maraatib lislaami, islaamka wuxuu u kala baxaa alaat, saddex. Wasaddexaan waxaa weeye alislaamu, aliimaanu, alixsaanu. Iimaan islaamka wuxuu kala baxaa saddex, waxayna kala yihiin: islaamnimo waa shayga diiniga laga arki karo, iimaan shayga qalbiga laga rabo, ixsaan cibaada oo si fiican loo sugo. Mal iimaanu, iimaan maxaa la huwa iimaan waxa weeye, huwa iimaanku ictiqaadun in laga rumeeyo bilqalbi, qalbiga, waalqowli lagaga dhawaaqo bilisaani, carab, waalcamalu lagu caanfalo biljawaarix, xubnaha weeye. Aliimaan taasaa la yidhahda. Iimaan maxaa la yidhahda? Niman la yidhaahdo murji'a jirta iyo khawaarij, halkanay ka baxaan, aliimaan bay ka baxaan. Magaca aliimaan marka la yidhahdo, marka waxaa laba gees u kala baxaya, almurji'a waalkhawaarij yaa kala baxaya. Murji'a waxay leeyihiin annago Ahlusunna Waljamaaca, salafu saalix, asxaabu rasuulillah waxay qabaan iimaan maxaa la yidhahda? Ruuxu waa inuu qalbi ka rumeeyo arrintan, afkana waa inuu kaga dhawaaqaa, waa inay xubnihiisuna ay la yimaadaan. Qalbiga waa inuu ka rumeeyaa an tumina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi ila akhiri iimaan. Carabka waa inuu kaga dhawaaqaa laa ilaaha ila allah rasuulullah. Camalun biljawaarixi waa inuu xubnaha kala yimaadaa, soonkii iyo salaadii iyo sakadii iyo xajii wailaa daalika iyo wixii ka sii badan. Murjia waxay dhaheen maya, maya. Haye, maxaa la iimaan maxaa la yidhaha? Annagu saxaabtu aan garab marayna iyo Ahlu Sunna jamaca. Maxaa rabtaan? Alictiqaadu bilqalbi waalqowlu billisaan. Iimaan waxaa la dhahaa afkaga dhawaaq, qalbiga ka rumee, wax acmaala looma baahnay dheheen. Haddaadan tukanin, haddaadan soomin, haddaadan xajinin, haddaadan saka bixinin, weliga haddaad khayr la imaanin, laakiin Ilahay inuu keligi yahay oo malaa'ig ay jirto oo kutubaha rumayso, afkana markii meel rasuulaa ka tiraahdo muslim baa tahay, baas halkaasa qabaan. Waxay meesha ka tageen acmaal looma baahnay dheheen. Marka qoladaasu marka qola saxan ma aha, waana sida Soomaalida oo kale, habal wuu ashahaataa, habal wuu ashahaataa bay ku leeyihin. Nimanka la yidhaahdo khawaarijtu intan ayagu way qabaan iimaanku waa ictiqaad bilqalbi, qowlun billisaani, camalun bilarkaani way qabaan. Iimaan waxaa la ruux in horta qalbi ka rumeeyo masaladan, afkana uu ka ashahaato, xubnihiisuna ay salaad iyo soonkii la yimaadaan, taasi ayaa la yidhaahdaa. Waxay ku dareen mid afraadoo waa inuu xarakada soo galaa, xarakada waa inuu soo galaa. Hadduusan xarakadan khawaarijta la yidhahda soo gelin waaba gaal, hadduu xarakadii ka baxo waa gaal. Taa afraad bay ku dareen. Waxaan leenahay marka dadka muslimiinta ah dadba waxay dhaheen khawaarij baa tiri. Waxaa laga yaabaa ninkanu dad aan xarakadiisa ahayn buu ku duba tukadaa, dad aan xarakadiisa ahayn buu gabdho ka guursadaa, dad aan xarakadiisa ahayn ayuu la mucaamilaa oo waxay gowracaan u cunaa, hadduusan nawaaqid kale ku haynin weeye. Ruuxaas marka waa khawaarij ma dhihi kartid. Marka waxaan leenahay hadda waxaa Soomaaliya saaxada laga helayaa nimanka atakfiir la yidhaahdo, lianna ma waxay qabaan si Ahlusunna jamaca alictiqaadu bilqalbi waalqowlu billisaani waalcamalu walaabud min dukhuuli xaraka iyo afar kaga dhigaan. Marka taasaan leenahay, marka taasaan bannaanayn.
Ma arkaanu iimaani, iimaanka arkaantiisa, tiirarka iimaanka maxay? Ma cadadua, tiradoosa waa meeqa? Iimaanku meeqa tiir buu leeyahay? Tiirarkiisu maxay yihiin se maxay kala yihiin? Waa meeqa tiradooda? Arkaanu iimaani sidatun, tiirarka iimaanka waa lix. Way waxay kala yihiin: aliimaanu billah, aliimaanu bilmalaa'ika, aliimaanu bilkutub, aliimaanu bilrusul, aliimaanu bilyawmi alaakhiri, aliimaanu bilqadari khayri wa shari. Lixdaa wey. Ilaahay waa inaad rumaysaa inuu Ilaahay jiro, isagu mataqaanaa cibaado iska leeyahay, asagu uu mataqaanaa wax maamulo. Waa inaad malaa'igta rumaysaa inay yihiin makhluuq jira inay yihiin oon Ilaahay marna caasinaynin. Waa inaad rumaysaa kutubadii Ilaahay uu soo dejiyo. Waa inaad rumaysaa. Haddaad hal masalo oo kutubadii ku qoran aad beenayso, gaal baat. Waxaa tidhi waxaa bannaan Ilahay qeyrkii in la baryo, waxaa bannaan in laisku xukun lagu xukumtamo kitaab aan kitaabka aan lahayn. Aliimaanu bikayri kutub baa rumaysa oo gaal baa tahay. Aliimaanu birusul, hal masalo ama hal wow keli ah oo nabi uu leeyahay diido, gaal baa tahay. Aliimaanu bilyawmi alaakhiri, maalinta aakhara inay jirtay dambe inaad rumayso. Aliimaanu bilqadari khayri wa sharihi. Hal liliimaani hubuutun? Iimaanku ma hal meel buu taagnaana? Tan uu nimanka leeyahay murji'a waxay qabaan markaad iimaanka afka ka dhawaaqdo, shahaato, qalbiga aad ka rumayso, bas iimaankaa hal meel buu taagnaani, mana ziyaado mana nusqaamo. Waa iimaankaa waa hubuut, halkaa taagnaana. Laakiin Ahlusunna waxay qabaan ninka hadduu Ilaahay rumeeyo, hadduu la yimaado daaco badan, macaasida u yareeya, iimaankiisi waa weynaana. Hadduu daacada yareeya, macaasida u badiyana, iimaankii waa yaraana. Laakiin waxay qabaan murji'a maya, iimaanku waa hubuut, hal meeluu taagnaani. Ninka mooryaanka iyo Abubakar waa isku iimaan bay qabaan. Ruux ruux ka fadli badan maba jiray qabaan. Marka waa murji'a khaldan. Marka sheekhu wuxuu yidhi: hal liliimaani hubuut? Iimaanku ma hal meel ku sugnaana? Laa, may, laysa liliimaani hubuutun, iimaanku hal meel ku sugnaan maayo. Laakino iimaanku yaziidu bidaaca, wuxuu ku sii weynaan karaa, ku badanhayaa daaco. Wayanqus, wuxuu ku nusqaamahayaa, bilmacsiyati, macsiyu ku nusqaamahayaa. Marka waxaan leenahay intaa iimaankii iyo waxaa inoogu dhammaaday islaamnimadii, axsaankii waa noo dambeeya. Wallah subxaana wa tacaala aclam.